Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Maanta waxaan idiin wadnaa arrin yaab iyo amakaageeda wadata, taas oo markaad maqasho adi laftaada madaxu maad qabsan doontaa mise wuu xanuuni doona. Hagaag, haddii aad ku nooshahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee loo yaqaana Islii, waxaa kasoo cusboonaaday arrin la yaab leh, taas oo maalmahan dambe dadka shacabka ku nool ee Soomaalida ay aada isku weydiinhayeen ama ay la yaaban yihiin. Waxaa jirta dad aan haybtooda la garanaynin iyo meel ay ka imaadeen, bahasha loo yaqaano mootobajaaj tana wata, in ay dadka irbada ay ku durahayaan qof iska socda. Kadibna qofku markuu xanuunka dareemo oo dhinaciisa uu fiiriyo, uu arkahayo mooto sii ordaysa meel fog. Arrinkaas ayaa kusoo cusboonaaday xaafadda Islii. Haddaba haddii aad ku sugan tahay dalka Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii iyo meelaha samxadda leh ee dadku ay ku badan yihiin, waa inaad taxadar badan aada muujisaa oo aada is ilaalisaa. Hagaag, waxaan ognahay dad aada u fara badan oo hadda gaadhaya tirsigooda shan iyo afar in arrinkaa hadda ay la jiifaan oo isbitaal loo dhigay, dadkiina ay shoogeen oo cabsi fara badan ay la soo deristay. Dadka dhibaatada geysanaya waa dad ajaanib ah oo aan ahayn dadyowa Soomaaliyeed. Waddankan waxaa ku nool ummad fara badan oo qowmiyado kala duwana, balse dadka u badan ee dhulkan sheegta iskale waa niman madow ah oo Kenyaana, ama sida u taqaanaba dadka inagu aan ku dhahno jareerta. Hagaag, sidoo kale waxaa degan qolada la yidhaahdo Itoobiyaanka oo ayagana aan kusii badnayn oo Soomaalidu kaga xoog badan tahay, ayagana way degan yihiin. Waxaa jirta khilaaf xooggan oo baryahanba soo baxayay, dadka madowgaana ay ka cabanhayaan ee ku nool dalka Kenya, kuwaas oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ayaa businesskii gebi ahaanba gacan ku dhigay oo la wareegay. Sidoo kale waxay ka cabanhayaan in dhinaca siyaasadda Soomaalidu iyadana ay soo koriso oo xubno muhiim ah ay dalka Kenya ay hadda ka hayaan oo ay ka qabanhayaan, ayadoo cabashada amanka horeba madowgu ay muujinayeen oo ay leeyihiin dhulkeennii waxaa la wareegay qolada Soomaalida ee dhinaca iyo Muqdisho, ilaa waa caasimadda iyadan baa la sheegtaa, dhinaca ka imaanhaya dalkeenni way la wareegeen, ay ku andacwoonhayaan, iyo gebi ahaanba Soomaalida goboladeeda meel kastoo ay noqotaba. Magaala madaxdu haddii aan unbaa sheegayna waa Muqdisho. Madowgu aad ayay oga cabanhayeen. Soomaalida waxaa lagu eedeynhayaa in ganacsigeedu uu ku socdo xawaare aad u fara badan oo aad uu u socdo. Soomaalidu magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wax kuma arkaysid dad oo ajaaniba oo guryahooda ku yaallaanoo degan. Guryihii waxaa iska lahaa dad, dadkiina waa mar hore waa laga wada caydhsaday oo wax degan ma arkaysid. Haddii ay madowga noqoto iyo niman Hindiya oo ayaga ku badnaan jiray, gacanta ayaa lagaga dhigay. Meel kaste dhismo waali ah ayaa ka socota. Marka hore dabaqyo waxaa la dhisihayay gaadhahaya ilaa afar shan, way ka dallacday, 10 baa la gaadhsiiyey, ilaa sagaal way ka dallacday. Hadda waxay maraysaa dhowr iyo 20, 30, waana loo ogolaaday in ay dhisaan oo dalka Kenya wasaaradda ganacsiga ayaa arrinkaa ogolaatay oo baas maraysay, oo madaxweynaha ayuu arrinkaa qalinka guddiga kasoo furay oo dhahay waa la dhisi karaa guryo dheer dheer. Hagaag, nimankii madowgahaa marka waxaa ku dhacay wax la dhaho barakac. Nin guri jajaban iska dhex fadhiya, baahan, gaajaysan, waxba aan haysanin, meelna wax income oo kasoo gelo dhaqaalana uunsa jiran oo wareersan oo rafaadsan, waa loo imaanayaa. Soomaalidu intaasoo milyan oo dollar bay wax dhan bay ku shubisaa. 500,000 oo dollar weligii mun arkin. 1 milyan Kenya haddii loo dhigana ilaa maxaan ku dhahaa 30 milyan, 40 milyan, wax dhan baa gacanta loo saari. Waxaa laleeyahay gurigaan rabaa, lacagtan qaado. Oo nin gaajaysan oo baahi dilis oo asagoo banaanka taagan oo xabad moosi iyo ugaalida habeen 50 shilin ee lagu kariye cunahayo rafaadsan, hadduu lacagtaa arku madaxa weynaan. Marka dhulkii dhan waa laga gatay nimanka, oo waxaa weeye guryihii dhan waa la gatay. Arrinkaas marka dad aada u fara badan oo madowga kale ah ama ganacsiyaha ayaa ka cadhooday. Xitaa ganacsiga ugu xoog badan ee hadda dekadaha kasoo degahayay iyo dhaqaalahan iyo waxaan kala socda ama waxaan export iyo importka wixii soo bixi, wixii soo wada degahayaba Soomaaliba u bata. Dhulkii marka si xoog ah Soomaalidii ayaad moodaa in ay oola wareegtay. Marka qoladii waddankaa lahayd ee sheeganaysay annagaa iskale dhahaysay, waxaad arkaysaa social media markaad fiiriso Inay aada oga qaylihayaan oo dhawaaqahayaan oo leeyihiin dhulkaanagii Soomaali baa qaadatay, dhulkii Soomaaliya waa in la laayo, waa in sida South Africa oo kale laga dhigo, waa in Soomaalida la iska celiyo. Waxaasaad arkaysaa ayagoo aada u buuqahaya oo qaylihaya. Haddanana qaybo ka mid a markaad waraysato waxay ku dhehayaan annagu Soomaalida haddii ay naga tagto gaajo ayaana laynaysa, oo Soomaalida waddankan haddii laga celiyo ama la isku dhaco Soomaalida iyo ay Kenyaanku isku dhacaan, Soomaalida dhulkan waa laga rari, gaajana baabiin. Kuwa kamidna waxay ku leeyihiin daarahan dheerdheera Soomaalidu ay dhiseen annaga ayaa qaadan doona mustaqbalka oo mulki ka dhiganayna iyo ku fikirahayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed in ay ku socdaan xawaaro aan inaba caadi ahayn xagga dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhismaha soo kordhahaya. Xaafadda Islii gebi ahaanba waxaa si toosa oo la wareegay dadka Soomaaliya. Sidoo kale xaafadaha waaweyn ee Westland iyo Parklands, Donholm, dhulkaasoo dhan xaafado kalo fara badanna hadda ayay fara kulul ayay ku hayaan oo way kusii qulqulahayaan, dhulkii dhan ayay gadanhayaan. Madowga markaad la sheekaysato waxay ku dhahayaan Soomaalidu waxan oo lacaga xaggay ka keeneen? Shalay qof Soomaaliya ku iman bay kuleeyihiin oo Soomaaliya ka imada, sharci haysan oo luuqada qonin, waxba aan wadanin, maalmaad deris ahaanaysaan, agtaadu miis yar dhigan hayaa ama asagoo meel ka shaqeyn baad arkii. Sanado gaaban kadibna waxaad arkaysaaba ninkii oo taajiro oo gurya kugu garab dhisanaya. Marka waxay leeyihin annagu lacagta meel ay Soomaalidu ka keentay waan garan weynay, maa ciiday ka ururiyaan. Ayaan dhexdaa meel timajara ah aniga oo ka jaranhayo oo qoladaas ay leedahay madowga oo fadhiya laba sheekaysanaysa, anna waan dhegtaan ka dhegaysanaya. Wuxuu leeyahy niyow Soomaalidu wax ma taqaanee Soomaalida arkay. Waxaad arkaysaa buu yidhi Islaam weyn oo caruur dhashay ama oday weyn oo maxaan ku dhahay nin weyn oo duqa oo loo dhigahayuu yidhi ABC waxaa loo dhigdhigaya arkaysa. Marka B for ben hadda loo qorqoray yaan arkay oo this laleeyahay yaad arki buu yidhi. Marka maxaa ku dhacay? Waxba ma yaqaanaan buu kuleeyahy. Ku kalaasaa dhahay. Markaasuu niyo wax Ilaahay amarkii haddanana wuxuu leeyahay sidaa ay tahay aad bay businesska u yaqaanaan iyo sida wax loo soo saaro maxa ugu wacan. Marka wuxuu dhahay arrinta horaan baa lala yaabay, maskaxdooda yaa active Soomaalidu, laakiin aqoon mala buu leeyahay, ayaga baa isku sheekaysanaya. Markaad fiiriso dhulkan dadka degan waxay ka yaaban yihiin gebi ahaanba Soomaalidu qaabka ay ku socoto ama qaabka xawaaraha ganacsigooda uu ku socdo ama sida ay u fidahayaan yay leeyihin. Waxay leeyihin sanadyo kale haddii la joogo 10 sano kale, gebi ahaanba dalka Kenya waxaa la wareegi oo qabsan doona Soomaalida. Saasay ku andacwoonayaan. Hagaag, topigeeni aan dib ugu soo laabana. Marka waxaa jira in baryahan dambaba uu soo baxaayey cabasho ka imaaneysa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Dadku waxay leeyihiin waxaad arkaysaa qof feedhaha laga duray, ku barida laga duray, ku gacanta laga duray, ku dhabarka laga duray, adigoon arkaynin boodho unba ku soo agistaagay, yub unbay kaa siinun irbad caacdee dhahdeed boodeed fiiri dhadaba bahasha waxaad arkaysaaba ilbiriqsi sii lalis oo bidhaanteeda meel faag sii urdis ayaad arkaysaa. Qofki markuu cabaas fiirinay dhiig unbaa fakani. Marka dadkii way wada shoogeen, maskaxdii dadkii yaa wada weynaatay, way yaaban yihiin. Hadda heer waxaa la gaadhayba markii aad arto boodha agtaada maraysaa ruux indha cadays indhaha caddayo uu maanta o indhaha u dhowro oo dib u fiiriyo. Waagi hore waxaa laga cabanayay boodhooyin saas kala socdo, taleefanada dadka kala cararhaya ama meel cidlaha hadday ku qabtaan xitaa dadka laynaya ayaa laga cabanaya. Laakiin hadda irbad baa socota. Irbaddaa maxaa ku jira marka? Ma darooga ku jira? Ruux muu dhici hayaa? Ma AIDS baa ku maqan oo ku jiro qofka kusoo bixi doona? Ma xanuuno kale ay kuu gabin hayaan? Ma cabsigelin loogu talagalay Soomaalida intay cabsato ma inay meesha waddanka iskaga carartaa la rabaa? Lama garanayo, laakiin waa xaalad soo cusboonaatay oo hadda kusoo cusboonaatay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeedaba waxaa looga digahayaa oon u digaynaa oon halkan cod dheer aan u marinaynaa in ay ka digtoonaadaan arrinkaas oo soo korodhay aanan la ogeyn. Markay la baadhayna oo la fiiriyey oo dadka dhakhaatiirta ay hadda baadhitaan ku sameeyeenna, wax hadda natiijo weyn oo cudura qofka lagu arkay male, wax soo bixi doono war looma hayo. Balse dadka Soomaaliyeed waxaa looga digahayaa oon halkan oga marinayna kuwa daawan doona inay arrinka aada uga feejignaadaan oo ishoodu ay taagnaato oo iska dhowraan waxaan dadka lagu turqahay oo boodhooyinkan iyo waxaan kusoo agmariyo hadda kadib bal taxadarka la muujiyo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabaynaa muuqaalkan.